Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka laami cusub waxa ay saartay qaybtii ugu horreysay waddada dhinaca dalxiiska ku wanaagsan ee aada xeebta Batalaale. Waddadan oo qayb weyn ka qaadan doonta dhinaca dalxiiska quruxdiisa xeebta Batalaale ayaa dherarkeedu waxa uu dhan yahay 3 kilomitir iyo 600 oo mitir. Haddaba saaka markii waddadan cusub la dhigayay waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maayar ku-xigeenkiisa Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo weliba xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba xildhibaano iyaguna ka socday golayaasha qaranka sida golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Maanta way bishu tahay 20-kii bishii sideedaad, waxaanu bilownay waddada dheer ee Shubkii, waddada dheer ee Batalaale oo ayaanu bilownay, oo dherarkeedu leeyahay 3 kilomitir iyo 600 oo mitir. Insha Allahu tacaala toddobaadkan waanu dhammaystiri doonaa. Waxaana la xidhiidha mashaariicdii dowladda hoose beryahanba magaalada gawda waddooyinka la xidhiidha.
Dhanka kalena shir jaraa'id oo ay saaka si wada jira u qabteen madaxda dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay si adag uga hadleen, digniina u direen dadka caadaystay in aanay bixin cashuuraha ku waajibay.
Waxa aan halkan maanta ka jeedinaynaa baaq aan u jeedinayna dadweynaha reer Berbera, degmada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil, dadka hantida maguurtada ah ku leh, hadday tahay sandaqadaha, hadday tahay daaraha, hadday tahay ganacsatada meheradaha iyo hodheeladaba ku haysta. Waxaan u sheegaynaa inaynu galnay sanadka dabayaaqadiisii, qeybtiisii dambe. Qorshaha ayaga annaga ku talagaleeda dabayaaqada sanadkuna wuxuu ahaa inaan bilicda magaalada sare u qaadno, waxna ka qabanno, iyadoo meel fiican qurux badan noo marayso gacanna ka helina muwaadiniinta. Waxaan mar labaad u sheegaynaa si aanay kediso ugu noqonin ama dareenkooda aanay u keenin inay dareen ku keento, waxaanu fulinaynaa in muwaadin kastaba la weydiiyo inuu cashuurtiis ka soo bixiyey, hadduu meherad haysto, hadduu hudheel haysto, hadduu bakhaar haysto, hadduu dabakaayo haysto, in la weydiinayo liisakiisa cashuurta. Haddii laga waayo ruksada ganacsi ee uu ku shaqaysanayo, waxaan u sheegaynaa inaanu ka xidhi doono kana joojin doono shaqada hadduu de iska bixin waayo. Waayo waata u saamaxday ama inoo saamaxday inaynu horumar ku tallaabsanno, inaynu qabanno mashaariicda sanadka iyadoo qeybtiisii hore ay tagtay dhammaan gebagabo ku ah, dhammaantii gebagabo wada ah. Wax alaali waxaan ummadda usoo sheegaynay dhammaantood waa wada gebagabo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan madaxweynaha kusoo dhaweyno oo uu dhammaystiro oo gacantiisa xadhkaha ku jaro mashaariicda faraha badan leh ee aynu qabanay. Waxaa saamaxay, suurtageliyey, fududeeyey muwaadinka cashuurtiisa inuu bixiyo. Marka waxaan leenahay kuwa weli kusii dhegan, ku dhega adeygaya, inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Annagoo uga mahad celina kuwa soo xareeyay, kuwa kalena waxaan leenahay haddaad soo bixin weydaan waxaanu kaa joojin doonaa ruqsada shaqada aad ku hayso. Waxaan leenahay si aynu horumar ugu tallaabsano oo aynu horumar u gaadhno oo aad nagula xisaabtanto oo aad nagu canaanato. Haddii aanan adigu cashuur bixiye noqon, muwaadinku xaq ba naguma lahayn waxna weydiiye de. Wuxuu xaq noogu leeyahay markuu cashuur bixiye yahay ayuu canaanta iyo hadalka iyo wax walba nagu leeyahay. Marka waxaan leenahay cashuurta soo bixiya si aynu horumar u gaadhno.
Waxaanu halkan shirkan jaraa'id ugu talagalnay inaanu ku gaadhsiino muwaadiniinta dadka reer Berbera degan gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadda magaalada, magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, in aanu u jeedino baaq iyo ogeysiis ah in muwaadiniintu cashuurtii ku waajibtay ee inta badan ay ka sugaysay dowladda hoose in ay bixiyaan, taasoo aanu baaqyo horena aanu miidiyaha u marinay, isla markaana weli aanan ka helin sidii aanu ugu talagalnay inay usoo xereeyaan ama loo soo xereeyo cashuurta aan weli muwaadiniinta u bixin. Annagoo runtii ku niyadsan in ku talagalkii sanadkani ee xagga ururinta cashuuraha, haddii ay tahay ardiyadda, haddii ay tahay muxuu ahaayey cashuuraha guryaha dhisan, haddii ay tahay qaadashada mulkiyadaha, haddii ay tahay dhammaan noocyada kala gedisan ee cashuuraha looga baahan yahay qofka muwaadinka inuu iska bixiyo ee laanfiga ah, inay soo xereeyaan, anagoo ku rajo weyn. Waxaanu mar kale iyo mar saddexaadba halkan aanu uga diraynaa baaq, annagoo u marinaynaa miiriyaha in ay muwaadiniintu ay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Cashuurtu waa ta yacni ay ku qotonto ama saldhigga u ah horumarka yacni bulshada iyo deegaanka intaba. Waa tay noo suurtogelisay mashaariicda waaweyn ee wax ku oolka ah ee muddadii koobnayd aynu qabannay in aynu ay inoo hirgelisay.
Waa warayso kor baalka.
Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in muwaadin kasta uu yani waxa weye u dhaganuglaado inuu bixiyo si hagar la'aana, muwaadinnimoa, xilkasnimoa uu bixiyo ee cashuurta ku waajibtay. Dowladda hoose caadiyan 6da bilood hore waxaanu ka sugnaa dadka, ma kidkidno, laakiin sanadku marka uu foorarsado yani waxa waanu xaduurnaa, yani waxa weye waxaanu ka xidhnaa maxaa guryahaanu laga xidhayaa, waxa weeye muxuu ahaaye qofka waa albaabkaa lagu garaacayaa. Sidaa darteed waxaan la socodsiinayaa dadka reer Berbera ku nool ee dhulka leh ee guryaha leh inay cashuurta ku waajibtay sanadka ku waajibtay 2013ka iyo kuwii ay sanadihii hore ku baaqatayba inay iska bixiyaan. Waxaan kaloo la socodsiinaynaa in howlgal weyn uu bilaabmi doono usbuucan soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay dowladda hoose dhammaan xaafadaha magaalada iyo meheradaha liisamada ganacsiga dhammaan waxa weeye markaa ay la gaalaa bixin doono. Ciddii u dhaganuglaan weydana tallaabo sharciya waxa weeye markaa waafaqsan waxa weye markaa laga qaadi doono. Sidaa darteed waxaan mar kale mar aan u soo jeedinayaa ama aan hadalkayga ku soo afjaraya, iyadoo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba iga dambeyn doonaan, muwaadin kastaa waa inuu cashuurta si hagar la'aana u bixiyaa. Taasaa waxa weye markaa sharaf inoogu filan, taasaa horumar inoogu filan. Aad iyo aad.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.